Caruurtii baan soo kaxaynay. Gabadhii saaxiibada ee shaqada kasoo horra waxda baa ila soo kaxaysay. Dhakhtarka markaan hormarayno bay aragtay gabadhii saaxiibaday, ninkaygii iyo saaxiibadaydii kala wada fadhiya.
Ninkaagii iyo saaxiibadaa wada fadhiyo, markaa dhakhtarkii caruurta jooga, meesha dumarka lagaga umulinaya.
Haa.
Waa garta.
Deedna waxay igu tiri, halkaa inaga wareeji, xaggaas inu ka wareegayna. Masaan ku dhaha, maxaa wadadaa dheer, caruur baan wadnaa, inoo samaraysa islaad adigu aragtaye, iyadu yuu qalbigu jabay, shakina waa ku jira iyada. Meesha baan soo marnay, saasay u gargariiraysaa gabadhan saaxiibada ee la socota. Kursi hortooda ah ayaan saa usoo fadhiistay. Marka wayna arki lahaayeen hadday kor madaxa u qaadi lahaayeen, iyagaas ku mashquulsanaa, gacmaheedu saa ugu mashquulsanaa.
Ma gamcays haystaan ba?
Haa, gacmaheedu saa ugu ciyaaraya. Aan fadhiistay hortoodaa, saa usoo fadhiistay baan arkay. Waan soo kacay, waan soo dul istaagay oo sodigiigu lahaa carruurta kulama qaadayo. Markaasuu yiri, haa, adigan meesha kugu sugaya, waxaan rabay inaan kaaga dhigo surprise. Markaasaan ku iri, haa, adiguna maxaad dhakhtarka ka qabanaysay? Markaasuu igu tiri, ilmihii baan tijaabinayo, saasaan u imi oo ninkaagimi uu imanaya. Shaki baa markaa i galay. Shaki waxaa i galay ahaa mara igu tiri ninkaygu waa oday weyn, laba reerna uu leeyahay.
Waa gartaa.
Wada fadhigan ay wada fadhiyaan, ninkan igu yiri jaanis ma hayo, shir baan leeyahay. Wixii baa igu soo noqnoqday. Anigoo saa u dul taagan oo kule aniguna meel uma socday, waan idinla sugaya, ayaa waxaa dhacday naagtii neerastahayd baa halkaa kasoo baxday. Markaas waxay tiri, sawjatu fulaan ibnu fulaan, fulaan ibnu fulaan waa ninkayga.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Qisadani waa qiso run ahaantii xiisaheeda iyo xamaasadeeda wadata. Waa qisadii sawjatu fulaan ibnu fulaan oo ay inoo gudbinayso Faadimo Yariisi. Aniga waa Cabdiqaadir Royal ee barnaamijka la daadihinaya Faadimo. Waxaa idin rajeynaya timaadkaati meel kastoo adduunka ka joogtaan inaad caafimaad qabtaan, qisadana ama sheekadana aad ku cimro qaadan doontaan, wax badanna aad ka faa'i doontaan. Ha ilaabin ugu horeyn inaad like saartid, share dhahdid, commenti ama faalana aad noo reebtid. Faadimo, soo dhowow.
Waan dhawaay Cabdiqaadir, oo aad baan kuu salaamaya adigii tiimadkaata iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan pagekeena.
Aad iyo aad.
Like, share iyo subscribe waan ka codsanaynaa iyo commentiga. Kabii baan si toosa u xidhay. Qisadana waxay ka dhacday Sacuudiga.
Aad iyo aad.
Anigoo 8 sano jira ayaa habaryartay soo kaxaysatay, cimro ahaan bay igu soo gelisay Sacuudiga.
Waa gartay.
Habaryaro markaan xoogaa la joogay baa shaqaba shaqa i geysay. Markaa xaafadeeda iska danyar ahayd oo wadankii joogtay inaan u shaqeeyo. Shaqadii baan tegay, xoogeygii baan dhadhamiyey, reerkeygii baa xoogeygii dhadhamiyey, xoogeygii oo aan masruuf u bilaabay iyo biil. Anigoo iska quman oo shaqaysta oo shaqadii la qabsaday bay habaryar waxay igu tiri, waagaa waxaa furnay tahriibkii Suuriya iyo Turkiga xagga Yurub laga soo geli jiray.
Aad iyo aad.
Habaryar baa waxay igu tiri, aan lacagta kaa bixiyo qarashka, meel kastaa tegayse tahriiba, wadadaasa hadda furan oo dadkii oo dhan marayaana, wadadaa mar. Marka inaan tahriibo inaan wax ka heliyaba maan moodayn. Waxaan islahaa hadaad xooggaagii reerkaagii dhadhamiyeen, aad shaqaysato, halkan abaad lacag ka helaysaa, maxaad ka doonaysaa?
Markaa habar xaggay kuleeda u tahriib?
Waxay leedahay Suuriya tag, Syria kasii tag, ee Turkiga tag, halkaa Yurub ka gal.
Waa gartaa.
Waxaan ku idhi, habareer, anigu ma tegaye, anigaa adiga qarashka kaa bixinaya, meel kastaad joogtana kuugu soo diraya, adigu tag.
Waa gartaa.
Habareeraa soo dhaqaajatay, Suuriya timi, Turkigay ka timi, halkaasay Yurub ka gashay. Anigu meeshaydii baan joogay.
Waa gartaa.
Marka gurigii dee habareeraan markii hore ku noolaayay, hablo Soomaaliyeed baan guri la kireystay. Hablihii baan gurigii la kireystay, aroortii taxi baana wada qaada hablaha, galabtii taxi baana soo wada celiyay, gurigaan usoo hoyanaa, lama seexano, carabtaan u shaqeyno. Gabdhihii waxaan noqonay dad wax wada cuna, gabdhihii waxaan noqonay dad isdhex galay, dad dee walaala aho, ehel iyo tol iyo qaraababa isku aho, meesha iyagu isku hayaan noqonay.
Waa garta.
Haddii midi markaa bisha aanay shaqeyna, shaqada ka fadhiisato, ta kalaa biilka reerkana ka diri jirtay, shaqeynaysa, cuntadeedina masruufkeedana bixin jirtay. Dad ilaa heerkaa isla gaadhay ayaanu noqonay.
Maasha Allah, asxaab qaaliyaa isku noqoteen.
Haa.
Waa garta.
Aroortii markaan soo baxno shaqada, guriga saa nooga soo horjeeda oday Soomaaliyeed ayaa fadhiya. Odaygaas wuuna salaama subax kasta.
Waa garta.
Maalintii dambaan xanuunsaday, reerka biyaanadoodii anigoo koraya, inan yaroo dhuubanna waan ahaayo, iska tamar xuna, waan dawakay, jaranjartii baan kasoo dhacay.
Waa garta.
Waxaan soo miirsaday anigoo dhakhtar aala Oo ay reerkii islaantii aan u shaqeyn jiray, islaan aad u fiican bay hayday, idul joogto. Maxaa igu dhacay? Jaranjartaad kasoo dhacday bay igu dhaheen. 2 bilood mushaharkood bay isiisay. Waxay igu tiri labadaa bilood soo naso, markaad nasato labadaa bilood kadib noo kaale.
Waa garta.
Waayahay, oo gurigaygii baan iska imo, anoo gurigaygii jooga ayaa taleefoni soo garaacay. Taleefonkii baan qabtay, waa nin aanan garanayn. Heblaayo hebel, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waad xanuunsatay baa layidhi, saa tahay? Waan fiicanahay. Waa qofma? Waa hadda hablaha kula joogeen, waan kuu sheegi doonaa qofkaan ahayo, waan kula soo hadli doonaa.
Haye.
Waayahay, iskuma baan sii mashquulin de qofkii garanayo anigu aanan garanayno. Hablihii bay markaa ila joogo, hablihii baan iskala sii sheekaystay, hablihii baa shaqo tegayey.
Waa garta.
Hablihii markay shaqadii tageen baa isla lambarkii soo garaacay. Waan ka qabtayoo waa odaygii aan na salaami jiray guriga hortiisa ahaa.
Ee guriga hor fadhiisan jiray.
Haa.
Haye.
Haa, odaygii hebel weeyaan. Haa adeer. Markaasuu yiri adeer hay odhane, ugu yaraan magacayga iigu yeedh, hebel baa la dhahaa, hebel idheh.
Waa garta.
Way yaabane markaa odaygan adeerkay la eega ixtiraamka adeer aad u leedahay sidaa kule. Haddana qofku wuxuu rabaa loo yeelaayo. Haye baan ku uri. Markaas wuxuu igu yidhi albaabka iga fur.
Waa garta.
Maro weyn baa saas ugu soo duuduubay, albaabkii baan ka furay. Albaabka haddaan ka furay, albaabka hortiisa waxa yaala sharaabo, khudaar, adigu alaab bil lagu noolaan karo.
Odaygu kuu soo adeegay.
Haa.
Odaygu waxbaa u muuqda, Faadimo, adaa u muuqda odayga qalabka ciyaadha.
Oo maxaad isku soo kaliftay, isku soo dhibaatayso? Anigu mushahar lacagna waan haystaayo, reerkii lacagna way siiyeen, mushaharna way siiyeen, oo nimcaysanahay. Markaasuu yiri mayi, maadaama aad kasoo dhacday jaranjaro, nafaqaad u baahan tahay, waa inaad isnafaqayso, waa inaad anigaa kuusoo gartay, waa hadiyad.
Waa garta.
Odayga markaa ninkii tagsiga ayuu show markuu i waayey 2 casho aan guriga jiifay buu ku yiri gabadhii maada heblaayo aad qaadi jirto? Markaasuu ku yiri way xanuunsanaysaa ee guriga jiiftaa, ee lambarkayga saasuu uga soo qaatay.
Waa garta.
Wuxuu igu yiri lambarkaaga saasaan usoo qaatay, ee waxaan doonayaa inaad xidhiir iga aqbasho. Anigu intaa aan idin salaamayay hablaha kale maan salaamayn, qofkan salaamayay adigu ahaa, indhahayguna adigay kugu dhaceen.
Adkaata. Haye.
16 sanaan jiraa, nin lama sheekaysan, shaqe oo reerkiina wax u dir mooyaane, nin shukaanso iyo nin la sheekayso iyo niyadeydaba may soo gelin.
Kuguma soo dhicinba.
Ha. Waayahay baan ku idhi. Oo odaygu maalin kasta adeeg buu sidaa, maalin kasta bac adeeguu sidaa, maalin kasta lacag buu sidaa, maalin kasta sidaan u bixiyay, maalin kasta waxbuu sidaa. Hablo waxba ma soo iibiyaan, guriga waxba ma soo iibsano. Haddii shaqada markaa ladnaaday, anigu kacay shaqadaydii ku noqday, lacagtaan soo qaadano waan dirsanaa uun. Waxaa gurigan lagu cunay isagaa keena.
Habliina markaa ma ogaadin inaad la sheekaysato?
Haa, ogaaday, soo kan gurigii buuxa waa ayo qofkan ducada qabee guriga soo galay bay dheheen.
Haye.
Oo galabtii markay yimaadeenba gurigii buuxa, safar buuxay u yimaadeena, markaasaan u sheegay.
Haye.
Ninkii waxaan la sheekaysto maalintii dambe wuxuu yiri waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxaan rabaa intaana ku guursan inaad shaqadan ka fadhiisato oo aan shaqo dambe ka shaqeyn.
Waa kow.
Waxaan ku iri waan shaqaysanayaa, waayo reerkaygaan biila. Reerkayga haddii aan biilana waan ku khasbanahay in aan shaqeeyo. Wuxuu igu yiri waayahe, haddii aan ku guursado ballan ii qaad ood guriga aan guri ku geysto inaadan shaqeynay. Waxaan ku iri haddii aad ii guursato adigaa iga mas-uula, ma shaqeynayo, laakiin adiguna ballan baad qaadaysaa ah reerkayga waxaan u diri jiray inaad u dirayso. Ilaa reerkaygaan meesha u jooga. Waan u dirayaa buu yiri. Odaygii isguursanay, guri weyn oo qurux badan oo afar maqsina buu ii sharaxay, wax kasta ii dhigay. Odaygu markaa xaaji lacag aadana lama odhan karo, laakiin waa nin hanti iska haysto, shaqeeyo meesha batroolka ka shaqeeya, lacag fiican haysta.
Waa garta.
Reerkayga si fiican buu iiga doonay, gabaati fiican buu u diray, sooryo fiican, deedna aqalkii isla aqalgalna.
Waa garta.
Odaygu hal cilad buu qabay, ciladaasoo ah xilliga gogasha sida qof gariiraya oo kale ama wax kusoo degaan oo kale, adigu xitaa aad baqayso, is leedahay qofkan maqalal baa ku dhacay, armay naftu ka baxda.
Acuudu billah. Waa xaduu xanuun xanuun baa hayay.
Oo aan anigii Ha, bahayay oon anigii xitaa sasayo.
Allaha caafiyo.
Muddo markaan meeshii joognay baan odaygii ku idhi, oo arkay inaan aniga xitaa sasanahay oon ka baqayo. Inta kale waa jacaylka, wax buu ka yaqaanaa romantiga. Oday dheer oo labalafooda, ina yaroo dhuuban baanahay. Albaabka markuu saago soo galo, halkaas sujuudu iga dhunkanaya, laabtu i gelinaya.
Gurigaa kama baxayo. Aroortii ima kiciyo markuu shaqada tegayo, isagaa kishadiisa taga, kafeygiisa iyo wixiisa sii marsada, xabadiisa tufaaxa hore u sii qaata. Anigoo jiifo sariirtu madaxa iga sii dhunkada oo iska baxaa. Sida kale dhinac kasta u dhamaystiray.
Oo romantic ba.
Waa romantic u dhaafay.
Haye.
Odaygii maalintii dambe wuxuu igu yiri, waxaan tegayaa dhakhtar Masriya baa lay sheegay, dhakhtarkaasaan u tegaya. Dhakhtarkii tag, dhakhtarkii buu tegay. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri 2 bilood ha samaynin wax qniyaa, dawooyinkaana qaado.
Waa gartay.
Aniga dan baa iigu jirta, alxamdulilah baan idhi, waayo habeen kasta wadna korkor iyo naxdin iyo qalal iyo dhimay baa naftii iga jartay.
Waa gartay. 2 bilood islaanta ha u tegin baa la yidhi, ha salaamin.
Ha, 2 bilood oo nasashaaba dhakhtarkii usoo qoray. Intii hore aniga markaa uur baan qaaday.
Waa gartay.
Waxa dhacday taleefon baa usoo dhaca. Markaan aan la sheekeysanaya noloshayda kuma odhan naag ma soo guursatay, naag ma leeda, igumaba soo dhicin. Isaguna naag baan leeyahay ima odhan.
Waa gartay.
Taleefonkiisa markuu soo dhaco, aaba Cabdi lambar ay ugu qoran tahay baa markasta soo garaaca.
Waa gartay.
Aabihii uu dhintay markaa. Markaasaan ku yidhi, aabahaa uu dhintay, aaba Cabdigani muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, adeerkay soo korsaday oo aan ixtiraamo, ixtiraamka aan u hayo darteed ayaan aaba ugu bixiyey.
Waa gartay.
Haa waay, maasha Allah, dee adeer ibar. Markaad aragto buu igu yiri, aaba Cabdi markaad aragto, haddaad jiifto xitaa taleefonka iila soo orod, meel kastaan joogo.
Haye.
Taleefonkaasi uu soo garaacaba waan la ordaa. Ha, adeera kusoo garaacaya, adeera kusoo garaacaya. Haddii uu guriga ku jirana waan uga baxay. Waxaan siraada adeerkiisa way ixtiraam baa ka dhexeeya, waxay doonaan bay ku wada hadli karaan, waan u firaaqeeya.
Waa gartay.
Kijadaan tagaa ama suuligaa isku mashquuliya ama fadhiga meelahaasaan tagaa.
Aad iyo aad.
Maalintii dambaan ku yidhi, adeerkan maad i bartid? Markaasuu igu yidhi, waayahayo. Lambar kale u garaacay, adeer caadiga runruna buu i baray. Adeerkii buu i baray, igu yidhi, adeer Cabdi waa kan, se odaygiis baranay, oday iska caadiya. Deedna waan sii aaminay lambarkan in adeerkii leeyahay.
Waa gartay.
Maalintii dambe xitaa waxaa dhaci jirtay suuliga markuu ku jiro aan arko lambarkoo dhacaya inaan la ordi jiro, suuliga ugu gen jiro, ho ho ho, adeeraa kusoo garaacaya, u qaban jiro, suuliga kula dhex hadli jiray.
Waa gartay.
Habeenkii dambe baa anagoo jiifna oo i tahay 2dii habeennimo ayaa lambarkii soo garaacay. Markaasaan cawdu bilaahi sir, adeer baa kusoo garaacay, mageeri baa dhacday talo, maxaa dhacay? Markaasuu kaan ka yidhiyo, haa adeer buu isagoo sariirta ka degay oo uu la sii baxay.
Haye.
Hadhowtu wuxuu igu yidhi, adeer baa siibtayo, suulig buu ku siibto, lug buu ka jabo. Adeer Cabdigani waa naagtiisii, naag weyn oo uu qabo oo markaa Jabuuti u degan oo afar caruura u haysta. Markaa inamadii mid kamid a baa siibtay habeenkii oo lug ka jabay.
Adeer Cabdi laguu sii dhufay.
Waa xaaskiisii weyn.
Waa gartay.
Haa war adeer, aroortii baan kala hayaayo, xawaaladan tegaya, adeer baan lacag u diraya, bal u dir, u dir, u dir, horaan usii ambabixiyo, iska tegiyo. Gabadhii buu lacagtii u diray, gabadhii buu la soo hadlay, ilmihii baa dhakhtar la geeyey, hawlihiisii buu kala dabirtayo. Waxaas anigu ma ogi.
Waa gartay. Dhoohan baad ka tahay.
Xaamilaan noqday, laba mataanaa baan sidaa. Deedna wuxuu igu yiri, odaygii baa imaanayay oo adeer baa imanaya buu igu yiri, xajka imanaya, guri baan halkaa uga kireeyo oo gurigan weyn baan deganahay, adeer maxaad inooga fogeynaysaa, inoo keen.
Maasha Allah.
May, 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 waa oday reer baadiya, hadduu doono halkaasuu kuu fadhiisanaya, ku kaajayaaye, waa marmarkan iyo waxan iyo ma yaqaano, waa oday reer baadiya kani, adeerkii fiicnaa maahe. Waan idinka fogeynaya, halkaasaan dejinaya. Waxaad samaysaa, odaygan xaamilada ahay keligaa kaama tegi karaan. Hablihii saaxiibada u yeedh, ha kuu yimaadaan, ha kuu helyeelaan, lacagta ay shaqaystaanna anaa siinaya.
Adkaatay. Haye.
Laba ka midaan u yeedhay, labadiiba ila joogay, lacagtooda iyagaa siin jiray, anigana wehel bay ii ahaayeen, guriga igula noolaayeen. Ee xajkiiba odaygii geeyey, uu kasoo noqday.
Oo odayga markaa maba imaada, markaa guri kalu degayba?
May, odaygii uu yimi waa run, wuxuu isleeyahay yuu khashif, yaad khashif mino adeer Cabdigan iyo wareysan oo odhan waayo.
Waa gartay.
Gurigii odaygii geeye, xajkii anbabixi, kasoo noqoy. Guri markaa erid banaana wuxuu u kareeyey magaalada uuga kareeyey, gurigii weli sidii buu u kareysan yahay. Waxaa dhacday inuu sameeyey, uu soo noqday, gurigii kusoo noqday. Cuntada markaa isagaa karsan jiray. Gabdhuhu markay kijada kasoo baxaan isagaa geli jiray kijada, wuxuu raba soo karsan jiray.
Oo sabab uu karsanaya, adigu ma wax ma karin karin?
Maya, anigu waan u karin jiray, laakiin anigan xaamilada ah inaan wax u kariyo markaa muu ogolay.
Ha, okay, haye.
Inan yar baan ahay oo dhuubaan tamar lahayn, laba ilmood baan caloosha ku sidaa. Markaa inaan kijada galo, inaan istaagay, waxaan iimu ogolaan jirin. Isagaa markaa wuxuu ku kalsoonaa gacantiisa inuu ku karsado, aan habluhu xitaa u karin.
Waa gartay.
Deedna Hablihii markay kijadii kasoo baxeen buu kijada wuxuu iska dhigaa mid wax ku karsanaya, taleefonkii buu ku hadlaya, xaaskiisii buu la hadlaya.
Waa garta.
Labadii hablood mid ka mid a oo Rufiyaana unbaa iitim waxay ku tiri, "Saaxiib, halkanaad fadhidaa, ninkaagana naagbu kijada kula sheekaysanaya," oo uu lahaa, "Xabiibiye macaani, maxaa kugu dhacay? Maxaad iiga xanaaqsantahay?" uu ku lahaa.
Waa garta.
Markaasaan ku idhi, "Waad iga diranta, akhlaaq xunta, ninkaygaa doonaysaa inaad ugu dirto, nolosheedaad ka xun tahay." Markaasay inantii markaan maqaskii ku dhejiyey way iska baxday. Waxay samaysay maalintii dambe madbaxa xilliguu geli jiray ayay taleefankeedii daartay. Taleefankeedii markay daartay, app markaa la isticmaali jiray oo face maskii iyo baa la isticmaali jiray bay ay daartay, codkii bay duubtay, meeshii duubista codkay taabatay, way iska soo baxday, taleefankiina kijaday dhigtay. Uu galayo kaygii markaa kusoo duubaysaa, uu galayo gabadhiibu markaa, "Xabiibti, raalli ahow, cimradii aan kaa ballan qaadayna waan ku keenaya, waa anigii dhakhtar tegey, waa kii dhakhtarkii igu yiri 2 bilood naso, labadii bilood hadda dawooyinkii ii dhammaade, bishan hadda maanta 4ta ah 25-keedan ku imanaya, 21 cashaaba harsan, waxaad samaysaa intaa isug, walaa waan ku jeclahay, sidan weeye, caruurtaydii ka waran." Wixii wuxuu akrinayaa dee nin wuxuu naagtiisa ku odhanayay.
Aad iyo aad.
Codadkii baa ii soo dhacay. Waxaan leeyahay, goqolkan kugu xigayba joogtaa, maxay codadka kaaga soo duuduubaysa? Codkii uun baa furayoo mise waa ninkaygiiyo naagoo calaacalaya oo xitaa u sheegaya labadii bilood ee xanuunkii aniga isagu waan aan isla ogeyn, xitaa hablaha guriga jooga aanay ogeyn.
Waa garta.
Waa aniga ku idhi, waa ka soo galay, waa aniga ku idhi, waxaan ku weydiiyey, kaa halkan soo fadhiiso, codkan dhegeyso. Markaasuu yiri, waayo qofkani?
Waa habartaa ma tiraahid? Haye.
Markaasaan ku idhi, yuu ahaa ah, si fiican u dhegeyso, codkani waa codkaagii, naagtan aad la hadlaysay ii sheeg. Waa goor galaba markaa.
Waa garta.
Markaasu wuxuu igu yiri, haddaba waxaad samaysaa aamu, habluhuna yayna maqlin, cidna yayna maqlin, waan kuu sheegaya, laakiin jaanis isi, hadda waan baxaya, magaaladan kasoo noqonaya caawa, wax kasta waan kuu sheegaya xaqiiqa ah.
Waa garta.
Waay uu baxay, habeenkuu igu dheeraa gurigan saa u gaafureega, muu soo noqdo, xilli muu imanaya, marba saacadan eegaa. Cishaayigiiba wuxuu ii yimi isagoo sidii oo dahaba wada, dahabkiibuu isiiyey, madaxuu iga dhunkaday, wuxuu igu yiri, fadhiiso, istaji, xaaskaygii weeye, adigu markaad ila sheegsanaysay imaad odhan xaas baad leedahay, aniguna kuumaa sheegin.
Waa garta.
Anigu haddaan kuu sheegi lahaa, maadaamaan oday weyn ahaadna ina yaraad ahayd, waxaan sida bilay ku diidaa oo odaynimo hadday kugu qaadatay ee xaas kugu qaadan weyda.
Waa garta.
Markaa that's why baana kugu sheegin. Naagtana waa naagtaydii, waxay joogtaa wadankaasi degan tahay, caruura ii haysaa, guriba ii haysaa, waka.
Aad iyo
Anigooba markaa iskaga qancayba oo raba inaan ku degoba xaalkiiba aan ka qaatay oo aan raba inaan xaalka dejiyo, uu igu yiri, iyagu way og tahay, adigun baan ogey.
Adkaata. Haye.
Oo iyaduna way og tahay, haa, naagteeda anigu waxba kama qarayo, habeenkaan aqal gelaynay way ogeyd, wax kasta way ogeyd, adeer inaan magaceeda adeer Cabdi ku qortay way og tahay, adigu inaadan ogeyn way og tahay, wax kasta iyadu way og tahay. Tii baan ka xanaaqay. Oo aniga waxaad iga qarisay, iyaduna way og tahay, waabaad ii heshiiseenba, warqadaydii inaad isiisaa karta.
Waa garta.
Hablihiibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, gabadhan waa xaamilo, hadda waa neerfoos, waxaad samaysaan la hadla, ha istejiso, anigu hadda waan baxayaa, safar baan ahay, ugu yaraan intaa 2 bilood baan maqnaanaya, labadaa bilood aan maqnaanayo iyadoo degan go'aan ha qaadato, haddiiba xitaa ay furin rabto.
Waa garta.
Laakiin hadda igala hadla. Gabdhihiiba mid baa ila hadashay, adigoo waad ogeed keligaa aba sidii u feergoy jirtay, reer bad khadaamadu ahayd, gidaaradaad meeri jirtay, maanta ma adigoo laba caruur wata oo nimcadan ku jira ayaa naag kaa horreysay gurigaaga u duminaysa? Gurigaaga ha iska dumin, gurigaaga hayso, caruurtaada bay mid ileedahay, midna waxay leedahay inaa iska fur.
Waa garta.
Soo kuumuu tii rufyaan tahay, soo kuumuu qarin.
Haye.
Inantii warkeedii waan maqlo, waxaan ku iri, waayahay, ha iga baxo guriga, ha iga baxo, ha maqnaado, go-aankaygana anaa usoo sheegaya. Guriga u yimaadaa markaa, gurigiisii buu tegay, irad banaankii u yimaadaa, caruurta madaxa kasii dhunkada, aniga iska waran, fiican tahay xabiibtii, aan cidina u jawaabin buu i dhahaa, uu iska baxaa. 20kii casho, 20kii cashaa dhamaatay, uu ambabaxay. Gabdhihii buu la soo hadlaa markaa, hablihii buu la soo markaa waan umulay, laba caruuran umulo mataan ah intaan sheegsanay.
Hablihii buu la soo hadlaa, carruurta ka warrama, carruurtii see yihiin, umushii ka warrama, umusho waxaa siiya, sidaa dhaha, lacagta iyagu u soo diraa. Habluhu la soo hadla, ilaa anigu la hadli maayo. 2 bilood buu ku maqnaa wadankii, uu soo noqday, gurigii ma iman karayo. Wuxuu degay gurigii banaanka ahaa buu degay.
Kow, adaa fursad kala sii siinaya buu markaa kusii shukaansadaba. Ku soco.
Gabadhii rafiyaanta ahayd ee markii horena codka iisoo duubtay, markii dambena tan daacadday dejinaysa maahe, iyadu dabka kusii qabanaysay unbaa markay shaqada aadaba guriga kusii marta. Markaasuu gurigan kaa hagaajinaya, guriga hagaajisa, meelahan dabada u warwareejisa, cuntada u karisa. Isagoo awelba cunto loo kariyo muu jeclayn. Dharka keenan kuu meedhay, walaahi qof wanaagsan baa tahay, walaahi qof dulqaad badan baa
Ma ninkaaga bay ku leedahay marka?
Haa.
Marka adigu ma og tahay markaa waxaa socda adigu?
Taa markay kasoo baxdana way soo martaa.
Ma og tahay adigu markaa waxaas jira adigu? Waxa jira ma ogtahay, ma la socotaa marka?
Xaggaan kala socdaa?
Waa gartay.
Ma ogin, ma ogi. Halkanaan xanaaqsanahay oo afka taagaya ninkii u xanaaqsanahay. Ma rabo markaa inaan iska furo, laakiin waxaan rabaa inaan yar cadaadiyo.
Ma cadaadiska ka dhex arki doontaa, ku soco.
Deedna aroortii markay shaqada aadana way sii martaa, maxaan kuu qabtaa, guriga kuu hagaajiyo, galabtiina way soo martaa.
Waana tii codka kaaga soo duubtay, soo maaha?
Waa tii codka iga soo duubtay, rafiyaan tahay. Adigu waxay wado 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 wado, ninkii way guursatay. Waxay ku tiri, anigu labaad qabtaa, saddex haddaad qabi lahayd xitaa, ma adigoo kale, ma nin luquuraa tahay, ma nin dhulka la dhigaa tahay, ma nin waxaan loo qu saddex haddaad qabi lahayd xitaa, ta afraad baan kuu noqon lahaa. Noloshaadana ha ii sheegin. Guri ii karaa, qol yar ii karaa, qolkaasaad markaa jaanis adigu heshoon baad igu soo maraysa, wax kale kaama rabo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Dee nin lagu yiri wax wada bisil, wax wada diyaara, wax wada reediya, waxaan waxba shuruud ku xidhnayn, de hayuu odhanayaayo, hayey buu ku yiriyo. Gabadhi uu mehersaday, qol yar buu u diyaariyey, qolkii yaraa bay degan tahayo.
Shuruud la'aan bay ku joojisay xabadaha.
Shuruud la'aan bay ku joojisay.
Waa gartay.
Deedna halkiibu anigu ma ogi markaa mid ahaan saddex baan ahayn oo labadii ila joogay maaha, mid kale bay ku sirqadsatay, ku tiri, naa nin baan guursaday oo qodbasiraystay. Ma nin baad qodbasiraystay? Haa, laakiin weli may sheegin in ciduu yahay.
Waa gartay.
Gabadhii guriga noo timi oo nooma sheegin aniga iyo tii kale oo muddaanu joogno, muddaanu joogno. Gabadhii way walacday, wareer bay la soo dhacday.
Adkaate wallahi sheekadu meel xun bay maraysa.
Gabadhii waxaan ku arkay markaa xanuun aanan ku arki jirin. Waxaan ku arkay iyadoo markaas suulada kusoo horjeeda, cuntadii dhibsanaysa iyadoo.
Oo markaa weli guriga kula joogtaa miyaa iyadu weli?
Gurigay, haa, gurigay noo timaadaa. Gurigan cidladaa way degan tahay, laakiin maadaama cuntada waxa aanay karin karin, anagay guriga noogu timaadaa.
Odaygaagina way qabtaa?
Cuntadaydu bay ila cunaysaa, kursigii bay igula fadhidaayo. Halkan aanu galabtii markay shaqada kasoo dhawaxdo timir iyo khudaar ku cunaynaayo, halkan aan wada fadhinaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaagina way guursatay, way mahar hadda iyadii baa hadday leeyahay.
Haa. Markaasaan ku udhin, maxaa kaa khaldan horta beryahan? Markaasay tii kale igu tidhi, shalay bay ii sheegtay nin bay qudbasiraysatay. Aa ninkaad qudbasiraysatay maad noo sheegtay, annagaba lacag iyo xalwad bood naga cunto, xalwadana siisid baan ku uri bay tiriyo. Markaasay tiri, isagaan rabina iminka sheega, laakiin xilligay ahaataba waan idiin sheegi doonaa. Oo ninku muxuu yahay?
Inaa lilaahi.
Sheekadii baanu sii wadwadno, oday weyn oo lacag haysta, lasuu jacaylka u yaqaano, lasuu romantic u yahay, alla siduu bay leedahay. Markaasaan ku leenahay, haye, dee na soo bardumaashigayo. Markaase waxay leedahay, allah, waxa weye laba xaas buu oday weyn weeyaan, nin weyn weeyaan oo laba xaas qaba, oday weyn oo laba xaas. Masaana iimaanka alle kaa qaad, wallahi billahi tala, anigu kaygan haddaan ogaan lahaa inuu naag qabo inaanan guursadeen oo saddex magaco ilaahay mid laba le aad ogtahay, maxaad ku fashay?
Waa garta.
Markaasay leedahay, alla suu jacaylka u yaqaana, suu romantic u yahay, waxba igama gelin labadiisa, laakiin isaga aniga nafteeda uu anfaca.
Inaa lilah. Wax qofka ay sheegaysaa waa odaygaagii?
Waa ninkaygi.
Haye.
Waayahay, deetana waxaa dhacday inaan halkii markaan sidii nahay oo aan iskala faraxsannahay oo leenahay inaana soo bardee, na odaygaagii ka waran, na uur baad leedahay, ha dhicin, ha jabin, maxaan kuu karinaa, maxaad cuni karaysaa, maxaad isku dayaysaa? Ba ninkaygii la hadlay maalintii dambe. 6 bilood baa markaasaa isku xidhay.
Ma 6 bilood markaa kaa maqan yahay marka?
Ha, 6 bilood biga, labadii bilood marka lagu darayo afar halkan degnaa, afarta gabadhan ay socod wanaaga u muujisay, marna xaggan ugu sii socotay, marna xaggan ugu sii socotay, uu guursaday. Laakiin isagu weli uu jecel yahay, uu ila soo hadlaa habeen kasta. Wuxuu ku dhahaa, maxaad xal gaadhay caruurteeni, waan ku jeclahay, waan kuu imanaya, waan ku rabaa, buu habeen kasta dhahaa.
Inaa lillahi.
Maalintii dambaan ku iri, iska kaalay, guriga soo noqo, waan ku saamaxay, mar dambena khaladkaasoo kale inaad aniga wax iga qarisa ha isku dayo. Naagtaada waxbaad ka qarsamay, sidaanad iyada waxba uga qarin, anna waxba ha iga qarin. Waayahay buu yidhi, gurigii kusoo noqoy.
Waaba nin adiga intaad fursad siisay aad leedahay, haddana maba ogid ba inuu dembigii dembi ka weyn galayba.
Ma ogi. Gurigii buu kusoo noqdayo, hablihii oo ila fadhiyo soo galo, oo dumaashi, ma fiican tihiin? Waan fiicannahay dumaashi. Macaa iyadii gurigu iska galaayo, gurigu galaayo, gurigaan ka daba gala, iyagoo halkaa fadhiyo albaabka markaan ka furo soo galaayo, laabta ii geliyaayo, madaxa iga dhunkadaayo. Way arkaan, shaqadooda maaha.
Ilaa tii kale u meherxaday.
Ilaa tii kale u qabay, ha, oo markii hore aan guursan xitaa markuu iyagoo halkan fadhiyo laabta ii gelin jiray, soo qaadan jiray.
Wuxuu qaadan jiray odaygu?
Ha, odayga oday romantic uu ahaa.
Adkaatay.
Waxaa dhacday.
Adaa dumar guriga keenay, fursadna siiyey, haye.
Ha, waxaa dhacday maalintii dambe waxaan ku uri, carruurta yarar baa tallaale, xabiibi, waxaan rabaa inaad ila qaado. Markaasu wuxuu igu yiri, shir baan leeyahay maanta, shir baan leeyahay, waxaad samaysaa hablaha shaqada ka imanaya, tii shaqada ka hor timaadaha kula qaado. Markaasaan kuri waayahay. Shirkan uu leeyahay, naagtan uurka ule baa dhakhtarka ballan kale oo ilmaha lasoo weysitaynaya.
Waa garta.
Waayahay baan ku uriyo, labadii kale iyada maaha, labadii kale mid ahaan baa shaqadii ka horta. Misaan ku uri, hablay carruurta inoo diyaari, waan soo tallaalaynaayo. Carruurtii bay u labista, waan soo mid bay soo qaaday, anna mid baan soo qaaday. Dhakhtarka markaan saa ugu soo socno ayay tii kale isha qaac ku siisay. Markaa tan kale shaki baa ku jiray. Tii kale markay isha qaac ku siisay ayay tiri, inamada xaggaasaynu ka wareegaynaa. Saan ku uri, carruur baanu sidnaa culaysa, maxaad xaggaa nooga wareejinaysa, xagga ina soo mar. Saasay u gariiraysaa. Markaa iyada way aragta, waxay sida talow qalbigeeda maxaa soo gaari doona, talow hadday aragto maxay samayn doontaa, talow maxaa dhici doona. Waa saasaan soo socday, kursi hortoodaas ah ayaan saa soo fadhiistay. Markaa gacmaheedu saa ugu mashquulsan yahay oo iyaga saasay isugu fooraraan oo iyaga cidba ma arkaanba.
Way is haystaan ma gamcaa la isku dhegan yihiin?
Haa, gacmaha la isku dhegay, kursi baa lagu wada fadhiyaa.
Waa garta.
Saa markaan isha u fadhiistay oon saa hortayda u eegay baan arkay, waan soo dul istaagay, hebel soodigii lahaa shir baan leeyahay. Markaasuu intuu booday gacmihii kasii daayay bay labadoodiiba istaageen. Buu yiri, haa, waxaan rabay inaan surprise kaaga dhigo, waan ogaa carruurta inaadan soo qaadi karin, ma ogtahay, ee meesha waxaan u iminaan surprise kaaga dhigo oo aan carruurta kula talaalo, waan ogaa awalba inaad imanaysid, kadis uga dhig baan islahaa. Haa, kadis baad rabtay inaad iga dhigto. Hebla, adigu maxaad meesha kasoo doontay? Masay tiri, ilmaha la weysitaynayaa, dhakhtarkaan oo imi. Haa, oo ninkaagii me weysatada de lama ogola, gabadh keligeed lama ogola, meesha dowlad baa ka jirta sharciyan ah oo waa in ninkay naagtu wada socdaan gabadha markay uur leedahay. Oo ninkaagii me? Markaasay igu tiri, wuu imanayaa, waan sugayaa. Markaasaan ku waan kula sugaynaa, ka tegiba mayna meeshan xitaa haddii carruurta naloo talaalo ilaa aan ninkaaga naga qarsa maanta sii aragno. Markaa shaki baa i galay ah ninkan iyo naagtan inay iyaga yihiin dadkas qaba. Waxaa shakigana i geliyay hadalkeedii ay odhan jirtay, oday weyn weeyaano laba xaas qaba iyo waa oday romantic oo jacaylka suu u yaqaano. Labadiiba isku kay dhex eryanaya maskaxdeeda iyo qalbigay.
Haye, talow maxaad samayn doontaa? Laakiin balaayo markii dhacday waa markaan, haye.
Halkii anagoo sidii u taagan ayaa waxa dhacday naagtii neerastii ahayd, naag neeras oo isbinaash ahayd baa halkaa kasoo baxday. Markaase waxaa tiri, warqadii liiska bay saa wada. Markaase waxaa tiri, zawjatu fulaan ibnu fulaan, fulaan ibnu fulaan waa ninkaygii, waa kaan labada mataanaa u lahaa, waa xaajigaygii, waa carruurtayda aabahood. Uu gariiray, uu naxay, naagtiiba hal mar saa u wada eegeen, xaaladii tala faray ka haadi.
Asalaamu calaykum Faadumay, halkaa ku jooji. Part one intaas ku joog yahay. Part two isla videogan video ku xiga ayaad ka arki doontaa. Labada video, part one iyo part two na isku mar baa saaxiib yaal soo dhigayaa insha Allah. Part one haddaad dhamaysatay, part two usii gudub. Faaduma, waxaynu geli doonaa haddana part twogii oo ah qeybta ugu adag. Aynu eegi doonaa halka ku dhamaado.